Xubno wasiira oo horkacaya wasiirka duulista hawada ee Somaliland Farxaan Aadan Haybe, madaxda shirkadda Jabuuti Airline, safaaradda Jabuuti iyo marti sharaf kale ayaa maanta si rasmiya u furay duulimaadyada diyaaraddaasi ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Kulan lagu qabtay xarunta terminalka koowaad ee Berbera ayay madaxdii halkaas ka hadashay ay bandhigeen doorka duulimaadyada cusub ee maanta bilaabmay. Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkadda Jabuuti Airlines. Agaasimaha ganacsiga ee shirkadda Jabuuti Airline In Patrick ayaa ku tilmaamay inuu duulimaadkani yahay diyaaraddii koowaad, balse tan labaad ay iman doonto toddobaadyo kadib.
This is the first aircraft. The second aircraft will come in a few weeks, and you'll have more flights.
Waxaanu xusay Mr Patrick inay diyaaradani adeegyo gobollada Somaliland ay samayn doonto iyo safaro dibadaha ah, taasina ay muhiim u tahay saaxadda ganacsi ee labada dhinac.
Today I met His Excellency the Minister, and we've agreed our schedule to Berbera. We'll link Berbera with Hargeisa, with Djibouti.
Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirada xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi safiirka Jabuuti Xuseen Cumar oo tilmaamay erayo isu soo dhoweynaya labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland.
Waxaan xaggan mahad gaara uga jeedinayaa wasiirka duulista iyo hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo si qiimo badan, sharaf badan, walaaltinimo ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey maanta diyaaraddeeda Air Jabuuti ee u adeegi doonta labada waddan iyo adduunkaba inta kaleba gaadhsiin doontaa shicib weynaha reer Somaliland.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa socdaalka furitaanka Jabuuti Airline u soo qaatay sifayaal uu ka soo xiganayo markii diyaaraddu ay dul haadaysay badda guudkeeda iyo barrigaba, isagoo ku tilmaamay inay baddu u jawaabaysay su'aalo uu weydiinayey.
Madaxweynaha Jabuuti waa laga filayey, waa nin aragti dheer, waa nin run ahaantii wax badan sahmin kara. Waa ka filayna dayuuradda Jabuuti yeelato cidda u horraysoo fuulaysa inaannu annagu ahaanayno oo Somaliland. Waxa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti baa taa khasbaya oo keenaya. Waxaan ka leeyahay wax yar baan waxaan ka sheekaynayaa. Waxaan isku wadaa inaan badyaqaanahay, dabadeedna baddaan la hadlay, badda nafteedii baanu wax isweydiinay. Markaan ku soo dhowaanay waxay ii sheegtay buuxeedu inuu tii hore ka badan yahay. Waxay kaloo ii sheegtay kalluunkii soo caariyi jiray oo wuxuu meesha ka cunay, kalluunku wuxuu ku nool yahay badda. Badduna markay qusurkeedu mugteedu sii fog tahayba khayraadkeedu waa badan yahay. Badda nafteedu ishaada ku macallin hoosaynu aragno mawjado soo dhacayaa ma jiraana, badweyntii waa buuxdaa. Dadkii masaakiinta ahaa oo la yidhaha dadku waxay ku nool yihiin dekedaa la yidhaahdaa, dadka waa miskiin koris baa la yidhahda dekedaha adduunka. Marka masaakiintii ku noolayd naftooda, inkasta inaan weli arag, waxaan ka filay in dhowr kiilo u kordheen. Maraakiibtii shan markab baa dabadda hadda ku xidhan, shan markab. Dadka qaar baa iska hoos joogo aan garanay waxay tahayba. Shantaa markab waiting bay ku jiraan. Waxa buuxa kiigii marka baa buuxa lagu soo xidhayay maraakiibta. Mar alla marka kaasu dhammaado oo la dhammeeyoba maraakiib kale soo xidhanaysa. Kuyuuba ma jirin, waayo xoolaha meesha ka dhoofo, badeecad baa ka soo degta. Iyadana waxaan arkaynaa khayraad badani ka soo socdo. Markay maraakiibtu badato lacagtiina waa badanaysaa iyo dakhligii ka soo gelaya.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe ayaa si qoto leh ugu dhaadhacay ujeeddada iyo mabaadi'da ballaadhan ee ka dambaysa duulimaadyadan.
Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay maanta iyo qiimo weyn ooy dadka Berbera u tahay oo ay u tahay Somaliland dhammaanteed inaynu halkan ku daahfurro oo aynu ku bilowno duulimaadyadii aynu ballan qaadno. Ilaahayna uu noo aqbalay ballanqaadkii aanu samaynay inuu noo suurto galo oo Air Jabuuti ay maanta ka bilowdo duulimaadyadeedii halkan, annaguna kan tijaabada ah aanu noqonnay inaanu kusoo daahfurro. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo Air Jabuuti. Waa tallaabadii hore loo qaaday. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan hogaaminaya oo suurtogeliyey in terminaalkani uu dhismihiisu hirgalo, inuuna suurtogeliyo maanta inaynu dibu abqaalis iyo dibu furis ku samayno. Waxaan leeyahay dhammaanteen sharaf bay noo tahay.
Madaxda iyo shaqaalaha diyaaradda waxaa dowladdu ay ku marti qaaday qaada sharaf loogu sameeyey Hotel Mansoor Berbera, waxayna wafdigani dib ugu soo noqdeen galabta magaalada Hargeysa, halkaas oo diyaaradani caawa ay u hoyan doonto. Diyaaraddan ayaa nooceedu yahay nooca jetka loo yaqaano, gaar ahaana BAE 146. Garoonka diyaaradaha Berbera waxa uu ku jiraa garoomada ugu ballaaran Afrika, waxaanu Geeska Afrika ka yahay kan labaad. Waa kan agaasimaha waaxda duulista ee Wasaaradda Duulista Hawada ee Somaliland oo ka warramaya taariikhda iyo sidii loo sameeyey garoonka diyaaradaha ee Berbera.
Airportkani waa airport weyn, dherarkiisu waxa weeye 4 kilomitir iyo 150 mitir. Marka waxaana loogu talagalay diyaaradaha waaweyn oo cursay ilaa 500 oo tan ee taangiyaashii qaada inay ku degi karaan. Berigii Ciraaq lagu duulayeyna halka B-52 dii baa ka duuli jiray. Americansku markii ay la wareegeenna waxay doonayeen American shuttlekan dunida ku wareegaya haddii uu emergency noqoto inuu ku degi karo. Marka iyana way korkordhiyeen, ballaadhkiisuna waa 50 mitir wey. Marka dhismihiisuna aad buu u heer sarreeyaa, oo markiisa hore basekiisa waxa laga dhigay looxii saaga ah, waxaa ku xigtay concrete, waxaa ku xigtay daamurka, intaasoo dhagaxa. Marka dee milyuunaad buu nagu joogaa. Sidaa darteed Africana waa East Africana waa ka ugu dheer.